Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget inaad channelka subscribe tiraahdid. Haddaad hore noola joogtayna, like, share and follow, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aan rabo inaan ku fiirino xilliga TikTok laga ban garayn doono ama laga joojin doono dalkan Maraykanka. Waxaa jiro isqaqabsi fara badan oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo u dhexeeya siyaasiyiinta. TikTokna wuxuu noqday point culus oo la kala qaato, sida Donald Trump iyo Kamala Harris iyo siyaasiyiin kale oo fara badanba. Haddaba TikTok ayaa waxaa la sheegay in uu bilaabay case-kiisii ay bilaabatay oo dacwaddii ay ku soo ogeen xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sareba ay isku raaceen, madaxweynahana uu saxiixay waagii dhoweyto in appeal uu ka qaatay, laakiin waxaa u bilaabatay timekii la dhahay waxaad waa inaad ama iibisaan TikTok oo qadkaa ka baxdaan ama oo aad company kale ku wareejisaan ama dalka Maraykanka ladinka mamnuuco. So dalkan Maraykanka waxaa TikTokers ka ah ama members ha ka ahaadaan ama daawadayaal ha ka ahaadaane dad kor u dhaafayo 170 milyan oo qof. 170 million Americans are on TikTok baa la yidhi. So 170-kaas milyan waxay kasoo horjeedaan dhammaantoodba mamnuucidda TikTok in la mamnuuco ayay kasoo horjeedaan. Haddaba waa dagaal adag ayuu ku jiraa TikTok. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay rabtaa, actually dadka raba in la mamnuuco oo sida lawmakers from both major US parties, labada qolo oo Republicaanka iyo Dimuqraadigaba kale ah, dadka sharci dejiyaalka ka ah sida Congresska iyo Senatka, labadaba way kasoo horjeedaan, waxayna rabaan in la ban gareeyo TikTok. Haddii kale kambaniga la yidhaahdo ByteDance oo isaga iska leh TikTok oo Chinese ah, parent companyga iska leh waa Chinese, waxaana la yidhahdaa ByteDance. ByteDance ay waxay ku qasbayaan in ay iibiso TikTok. Haddaysa iibinin, waa in laga mamnuucaa bay yidhaahdeen dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen sababaha ay u ceyrsanayaan TikTok in ay tahay in ay ka shakisan yihiin in akhbaarta informationka dadka Amerikaanka ah oo TikToka ku jira, ama daawadaha ka ahaado ama TikTokerba ha ahaade oo content creator ha ahaade oo waxa ha sameeye, in informationkooda ay gacmo qaldan ku dhacdo oo dowladda China ay ku qasabto kambaniga ByteDance inay u wareejiyaan oo ay helaan xogo aan loogu talagelin inay Chineska ay helaan. Haddaba TikTok ayaa waxa uu ku adkaystay in Chineska aysan ku wareejinaynin wax allaale iyo wax data ah oo foreign ah oo dad kale ay iska leeyihiin. Marka bishii April ayaa waxaa Joe Biden uu saxiixay biilkii ama qaraarkii u ogolaanayay in TikTok uu ama la gado ama la ban gareeyo. Sidoo kale biilkii lagu gadi lahaa, paving the way for TikTok's forced sale, qasab ah waa in ay iibiyaan, haddii kale ahayn Maraykanka waa laga mamnuucaya. Marka waxaa horey u mamnuucday TikTok waddanka la yidhaahdo India oo isagna 1 billion people ay ku nool yihiin, laakiin India waxay kaga duwan yihiin Maraykanka. Maraykanka dunidan isaga ayaa controla markay noqoto, because TikTok iyo any app for that matter waxaa un ka soo qaadan kartaa Apple oo iOS ah, waa ina marka iPhone wadataa ama iPad, ama waxaa ka soo qaadan kartaa keliya Android oo telefoonada kale dhan ku jira oo ah Google. So Maraykanka wuxuu aad ugu fududahay in haddii uu mamnuuco oo uu ban gareeyo TikTok, waxaa laga joojinayaa wax allaale wixii update ahaa, waxaa laga joojinayaa in lasoo download garaysan karo. All they have to do waxa waaye inay Google iyo Apple ay ku dhahaan "Joojiya appkaas, waa mamnuucnay." So wadamada kale wuxuu kaga duwan yahay arrinkaas ayuu kaga duwan yahay. India oo kale dad fara badan oo after la mamnuucay waxaa jiro site downloading ku samaysta oo maadaama Android uu yahay open platform uu yahay oo uu furan yahay, dadka waxay ku sameeyaan on the side bay kasoo download garaystaan. Dadka dee kolley India joogana badankood waxay u badan yihiin dad iska haysta Android oo Google hoos yimaada. So TikTok ayaa waxaa lagu qasbayaa in ama la gado ama la ban gareeyo oo la wareejiyo, wax ka dhexeeyo ma leh. So bishii May 2024 ayay waxay xareysteen appeal ay ka qaateen arrinkaa isaga ah. Appealkaas ay ka qaateenna weli wuxuu kusoo jiraa hawada, laakiin xilliga saxda ah oo la rabo in la joojiyo TikTok ayaan rabaa inaan haddana aan idiin soo gudbiyo. Donald Trump hadda ka hor wuu isku dayay inuu ban gareeyo, waa u shaqayni weysay, laakiin hadda isagii baaba u doodayaba oo wuxuu dhahay "Limiting TikTok would unfairly benefit Facebook." Si aan cadaalad ahayn ayaa Facebook uu uga faa'iidaya haddii TikTok la limit gareeyo. Waa ninkii shalay diidanaa kambaniga Huawei oo telefoonada sameeyo Chineska ah, maantana maalinkaasna rabay inuu mamnuuco TikTok oo doodanba isagaa keenay, laakiin maanta wuxuu ku doodayaa in Facebook ay ka faa'iidi doonaan haddii TikTok la xiro. Meeshaas marka waxaa iga muuqatay Mark Zuckerberg oo asagu dimuqraadi ah oo xaggan kale kasoo jeeda Kamala Harris in uu rabo in uu la tartansiiyo TikTok. Sidoo kale TikTok haddii waxaa la dhahay la iibinayo, waa in ay ka helaan ogolaansho waddanka China oo laga leeyahay. Kambaniga Chinana waxa uu sheegay in uusan bixin doonin ogolaanshiyo ah in dowlad kale oo foreign ah ay ku qasabto TikTok in la iibiyo. So TikTok waxaa u bilaabatay saacaddii, way tigaraynaysaa saacadda. Markay u bilaabatayna waxaa la sheegay in bisha January 2025, this could mean either be forced to sell or shut down in the US by 19 January 2025. Bisha January ee bisha koowaad ee 2025 ka 19-keeda ama TikTok waa la iibiyey ama Maraykan waa laga mamnuucay, sida ay ku socoto weeye. And that's waxay ka dambeynaysaa presidential electionka, doorashada madaxweynaha ee hadda socota. So waxaa laakiin rajo weyn uu ku qabaa the companies fight against the legislation in court. Maxkamad ayay la tageen, wayna ka dagaalamayaan in ama lagu qasbo inay gadaan ama ay maaragtay laga mamnuuco dalka. Waxaa laga yaabaa lahay it could take years, sanado inay qaadato doodaas iyo appealkaas iyo maaragtay waxaan isdaba ordayo inay sanado ku qaadato ayaa laga yaabaa. So sida uu u shaqaynayo waa aan idin sheegay, Maraykanka adduunka isaga wuxuu ugu taliyaa iOS oo iPhone ah iyo Android oo Google ah. Labadaas market bisa ka jira, App Store iyo Play Store ayaa adduunka ka jira. I'm sure North Korea waxbay isticmaashaa gooni u ah, Russia waxbaa gooni u ah, laakiin waxaas dhan it's not ma gaarayaan heerka ay gaarsiisan yihiin iOS iyo Android. Labadaas app meesha, labadaas platform meesha ay gaarsiisan yihiin ma gaarsiisana waxan yaryar oo App Storada ah labadaas. Laakiin qolo aan kuu sheegayo waxay leeyihiin qaybahooda. So far haddeer meeqa wadan ayaa TikTok uu mamnuuc ka yahay? TikTok waxa uu mamnuuc ka yahay haddeer inta wadan oo uu ka yahay anaa kuu sheegaya. TikTok is banned in other countries. Wuxuu mamnuuc ka yahay, it's blocked in Iran, Nepal, Afghanistan iyo Somalia. So India waa ka mamnuuc, waxaa laga baloogay wadanka Iran, wuxuu ka baloogan yahay sidoo kale wadanka Nepal, Afghanistan iyo Somalia. I don't know why Somalia ay ugu daba jirto TikTok in la ban gareeyo, laakiin sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Ingiriiska ay iyadana ka mamnuucday shaqaalaheeda oo dhan in ay isticmaalaan TikTok oo telefonaadkooda appka hataa uu ku download garaysan yahay. Waxaa kale oo iyadana staffka ama shaqaalaha BBC da ee Ingiliishka ah waxaa loo sheegay inay ka delete gareeyaan telefonaadkooda, telefonaadka corporateka ah, personalka maa qofka isaga u leeyahay maaha, telefoonka shaqada ay leedahay waa inaad ka delete garaysaa TikTok. TikTok way ka cabsadeen. Okay, reer galbeed oo dhan ilgooniya isaga hayaan Ingiriiska iyo Maraykanka, laakiin Maraykan ahaan xilliga la rajaynayo in la mamnuuco TikTok waa January 19 2025, inkasta oo la sheegay kayskan maxkamadda ay la tageen in uu qaadan karo sanado. War arrinkan sidee u aragtaa? Waan idin salaamaya, intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.